Shirle la qabahooyaa wax dhammaahayo ma leh, dad leylisku wacaa, baahidii crisis-kii waa taagan yahay. Haddii ixsaan noo suubiyeysin xataa waa dhibtoon, haddii Xamar xataa meel kale shirka ku qaban kartiin geysta.
Shalay waxay diidaysa Farmaajo, maanta Xasan Sheekhay diiday, Xamsay diiday, berrina waxay diidaysaa kan kale imaanaya diidaysaa. Marka maalin kasta Puntland waa dhibaato.
Maamul goboleedadan baabii meeshaba ka saar. Wax maamul goboleed laydhaa oo Soomaaliya aanu maqli karno ma jiro.
Inta aan annagu qabiilka u qaybsannahay ilaa aan shacab noqonno oo qof weliba qofka kale oo Soomaaliga uu shacabnimo ugu danqado.
Dhammaan Muqdisho waxaa ka furmi doonaa shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyadoo shalay dalka ay soo gaareen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Iyadoo aynu ognahay in dhawaan Puntland ay xiriir u jartay dowladda dhexe sababo la xiriira wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex marnay anagoo wax ka weydiinay shirkan dhowaan Muqdisho ka furmi doona iyo Puntland go'aankeedii ah inaysan dowladda dhexe xiriirka u jartay, lana filayo inaysan shirkan ka soo qayb gelin.
Shalay waxay diidaysa Farmaajo, maanta Xasan Sheekhay diiday, Xamsay diiday, berrina waxay diidaysaa kan kale imaanaya diidaysaa. Marka maalin kasta Puntland waa dhibaato. Midda kale, maamul goboleedka sidiisa waa caqabad sidiisaba. Puntland ha ahaado, Jubbaland ha ahaado, Muqdisho ha ahaado, Jaamacland ha ahaado, Jubbaland ha ahaado, Hargeysa ha ahaado. Hargeysa maqneed in la raadiyay ahayd, waxay ahayd Puntland inay raadiso Hargeyso. Faroole Hargeyso wuxuu ansixiyey Hargeysayaal badan oo ansixiyo dhibaato ah oo asi ka mid yahay. Galmudug asaa ansixiyey, asigaa diidan inay shaqeyso Puntland. Jubbaland asaa ansixiyey, asigaa diidan. Waxaa loo baahan markuu Puntland ansixinaya maamul goboleedka inuu yidhahdo annaga haddaan heer Puntland nahnay, muwaadiniinaan nahnay, dad halgamayaalaan nahnay, taariikhaan leenahay, Somaliland maqan inaan raadino waayo, maamul goboleed kale ma rabno, dowlad dhexe ayaa loo baahan yahay. Kow Faroole inuu dhan yahay. Shalay Faroole ayaa ansixiyey in macna maamul goboleed dhan ay shaqeeyaan, beledka dhan oo madaxweyne, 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 madaxweyne. Adduunka inta ka jirta, adduunka waxaa ka jira maamul goboleedaa ka jira iyo madaxweyne bis. Puntland shalay iyadaa ansixisa maamul goboleedyada, maantana maamul goboleedka inuu socdo iyadaa diidan. Wax hadda laga hadlaayo aan wax qabsano oo Soomaali ahaan aan wax u qabsano waayo. Soomaali midnimo Puntland waa laguma gaaraayo, Muqdishona lagu gaaro, Jubbaland lagu gaari maayo, laakiin alwixi Soomaaliya heer hebelna lagu gaari maayo. Waxaa lagu gaari karaa Soomaali midaysan iyo wadatashi. Inta waxaa lagu keenay wadatashi, rag tashtay oo gumaysa iskaga qaadnaa u tashtay ayaa calankan keenay. Caaqiray waa inaga horreeyaan, waxay dhaleen way joogaan, waxay dhaleen. Hadda waxaa loo baahan inay shay aabbayaal shalay se u kaceen iyagana u kacaan oo wada tashtaa. Markii Puntland oo ahay oo calanka u soo shaqeeyo, wiilkii oo dhalay ha shaqeeyo, qaranka ha ku shaqeeyo, cadaalad ha ku shaqeeyo, qabiil ku shaqeyn. Kii Muqdisho u dhashay Muqdisho iyuu ku shaqeyn, qarannimo ha ku shaqeeyo. Anu saasaan aaminsanahay alwixda Soomaaliya.
Waa inay madaxdu wax ka beddelaan dhaqan siyaasadeedkooda, waa inay mas'uuliyadda wax ka beddelaan. Dan gaara qofku waa leeyahay, laakiin waa in danta guud uu ka hormariyaa danaha gaarka ah. Markaasaa bulshaduna fahmi kartaa in ay dawlad iyo madax leeyihiin oo inay la shaqeeyaan ay u sahlanaanayso. Shacabkana, bulshadana waxaan u sheegayaa, haddaan idhaahdo waxaa la yidhi wax xunoo waxaa jira mararka qaarkood afka aan laga dhowri karin. Dhibaatada saldhiggeedu dowladnimada xumada waa garashada siyaasiga ah ee bulshada oo hooseeya wey. Annaga ma ahin shacab, ma ahin sida hadda aan u dhaqannahay shacab ma ahin, waxaan nahay qabaa'il. Mana dhici karto fiiri, dadka madaxda ah ama xilalka hayaahi waxay gacanta ku hayaan xoog iyo xoolo. Bini aadan bay u yihiin inay khaldamaan, inay ku takrifalaan, inay si ansaxayn u isticmaalaan, bini aadan bay u yihiin. Laakiin cidda dulman ee shacabka ah ee la rabay in ay xisaabtanto waa bulshada. Bulshaduna ma xisaabtami karto, madaxduna ma hagaagi karto inta aan annagu qabiilka u qaybsannahay.
Anugu maamul goboleedo uma aqaano. Maamul goboleedo meel ka jira oo dawladda fikirkayga markaan hadlo uma aqaano. Niman hogaamiye kooxeedyo, hogaamiye kooxeedyada Xamar ummadda kale xidha ee laga qabsaday oo kale ayaan u aqaanaa. In badanna way quraabanayeen, Ilaahay wuu soo qaban doonaa. Marka hadduu uu yimaado iyo hadday ka maqnaadaan midna anugu wax dhiba uma arko, waayo waxaan ogahay maamul goboleedo inaanay dan Soomaaliyeed inaanay ka shaqaynayn baan ogahay. Wax dan oo dan Soomaaliyeeda oo la odhanayo maamul goboleedaa ka shaqaynaya dan Soomaaliyeed anigu ma ogi. Maamul goboleed keen iyo wax kale keen iyo waxba toona.
Odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay Xasanow, waddanka waad arkaysaa siduu yaallo, madaxweynena adigaa ima ku magacaaban. Waxaan leeyahay ka hadh waddamadan ajanabiga daba ordayso, waddanka caadi ugu shaqeeyo, Soomaali isugu yeedh, Soomaali isugu yeedh. Madaxweynihii Soomaaliyeed baa tahay, ka dagaalamaya duurka ku jira madaxweynaad tahay, ka kale goonigoosadkaana madaxweynaad u tahay. Haddaanad intaas samayn karin ood ummadda isugu yeedhi karin ood nabad keeni karin, inaadeer adiguna aakhiradaada ha iibsanine. Waa adduunya oo aakhiro waa laga tegayaa, berri aakhiraa la tegayaa, meesha iskaga tag ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, war nimankan 64-ka sannadood Soomaaliya markii la yidhi xor bay noqotay, 64 sanaa ka soo wareegay. 64-ka sano nimankaa inala meeraysanayo mustaqbalkeennii dhammeeyey ee ina baabi'iyey ee siyaasiyiinta sheeganaya, waa Raas Kambooni Raas Casayr aynu u midowno, aynu iska kicinaan leh. Ummadda Soomaaliyeed farriintaasaanu diray, nimankaa khaayimiinta ee Ilaahay ka go'ay ee aan rasuulkiisa aqoonin, nimankaan iska kicinaan leh.
Talyaani waxaa siri kiyaakaro nonkosha rizo shirle la qabahooyaa wax dhammaahayo ma leh, dad leel isku wacaa, baahidii crisis-kii waa taagan yahay. Marka Deni haddiis iska maqnaado iyo haddiis iska joogo iyo haddii shirka la qabta la qabaninba macna badan ma samaynayo. Soomaali Maxamed, anaa runtinii sheegaa, shir lanooki dowlad goboleed waa la wacay, Jaabaan waa fadhiisateen, Kanada waa fadhiisateen, Puntland waa la tagay, Xamar waa la raray. Haddii ixsaan noo suubiyeysin xataa waa dhibtoon, haddii Xamar xataa meel kale shirka ku qaban kartiin geysta, waana rafaadiseen. Xasan sabar ala yimaado, dadka isku keeno, ileen anaa Soomaali madaxweyne unaqaas yiri. Soomaali ninkii madaxweyne unaqaayana sawir badanaa laga rabaa insha Allah, laakiin waa iska qabay, laakiin beesaba ma lahay, arooga awaaraana wareerisay dadka. Lacag aloo raadiy ala siiyo, benefits wax la yidhaaha jiraa, dadka aloo qoro jidadkaanay taagan yihiin.
Aniga horta waxaa leeyahay Muqdisho horta adiga isoo habay. Qof aan soco karin Muqdisho waxay wadaa waa soco weyn arodnay wadaa. Alsaan Puntland waa dad 22 sano nabad haysto oo waddankoodu dhisan yahay. Waa waddan yacni gobol tagay, gobolladan kale lamid maahan. Marka aniga waxaan ku taageersanahay Puntland waxaa lagu wici karaa markii Muqdisho ay noqoto sidii Puntland oo kale, Boosaaso ay noqoto camal. Sababta waxaa sabab waxay tahay Muqdisho xagga amniga, xagga maxaa siyaasadda, xagga maxaa lahaye dhaqaalaha, xagga nadaafadda, Boosaaso ma gaarto.
Puntland ayadu sideeda bannaanba anigu waxaan ka aaminsanahay inay jahadiid tahay, ay masirka Soomaaliya iyadu ay waxay ka maahan ka tahay, ay hagardaamo ay tahaye, inayna dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ayan inay horu socoto ayaan rabin caqabad ku tahay anigu ka aaminsanahay. Baqay ugu dambeeya waxay tahay Soomaaliya inay israacdo, inay midowdo, in khilaafka laga joojiyo, in hore loo socdo, in Puntland hadday tabasho ay qabto la xalliyo, haddaynay tabasho ay qabin ay waxeedu ay yihiin isla qaboynina. Waxaan aaminsanahay maamul goboleed maamul goboleedyada ka mid ah waayo masiirka dalka dadka loo aaminahaayo.
Waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho uu shir uga furmo xubnaha madasha wadatashiga qaran laysku yidhaahdo ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wixii ka dhaqangalay heshiisyadii madasha wadatashiga qaran shirarkii hore ay ugu yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Balse kulankan madasha wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho waxa aanan ka qaybgeli doonin dowlad goboleedka Puntland oo horeyba uga maqneed shirarkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ku dhex marayay magaalada Muqdisho. Madax ka tirsan Puntland ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay inaysan ka soo qaybgeli doonin shirkan la filayo maantay inuu ka furmo magaalada Muqdisho, inkastoo dowladda federaalka ay shirkan uga soo qaybgeli doonaan qaar kale oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. 20-kii Abriil ee sanadkan 2024, waa bishaynu ka soo gudubnay, ayay iclaamisay dowladda federaalka shirkan lacayna inuu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho, balse shirkaasi ayaanan dhicin markii qaar kale oo ka mid ah maamul goboleedyada oo aanba ahayn Puntland ay soo xaadiri waayeen, kuwaasi oo xilligaa ku andacooday mashquul siyaasadeed oo haystay awgii inaysan shirka uga qaybgeli karin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala arrimo waaweyn oo masiiri ah, balse ay ku diidan yihiin siduu isaga u maray qaar ka mid a saamileeda siyaasadda dalka. Marka laga soo tago Puntland, waxaa jira siyaasiyiin ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka oo laga xusi karo madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore oo si siman uga biyadiidsan habka ay dowladda Soomaaliya u daadaheynayso arrimaha masiiriga ee dadka ka wada dhexeeya. Hoggaanka sare ee dowladda federaalka oo marar kala gedisan hadlay waxay sheegeen looma dhama inay tahay waxa dib u dhaca ku keenay Soomaaliya, taasina aysan mar dambe aqbali doonin. Balse isla qodobkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aanu taariikhda dib yar u celino, intii uu xukun suga ahaa waxa uu ku doodi jiray go'aan aanan loo dhammayn oo masiiri ah inaanay dhinac gaar ah qaadan karin misna aysan awood u lahayn. Su-aashaas waxaan hordhignay Cali Macalin Cabdulle oo rogroga xaaladda siyaasadda ee dalka. Waxa uu ugu baaqayaa Villa Soomaaliya in isku haynta dalka ay dadaal badan ku bixiso dhinacyada ay siyaasadda kala dhexayso sidii ay u qancin lahayd, balse waxa uu tilmaamay shirarka aanan loo dhammayn inaanay ka soo bixi karin natiijo wax ku ool ah, walow maamulka maqan ee Puntland uu ku dhaliilay diidmadooda isdabajoogga ah.
Waxaan ku baaqi lahaa wadatashiga nolosha, macnaha dadka bini'aadanka in laisla fahmo, laislana qaato. Cid kastoo khilaaf ka jirna baaqaas waxaan ugu dirayaa inay walaalnimada ogolaato oy kasoo qayb gasho shirka. Soomaaliya markii idaacadda la dhegaysanayo, yani markii madaxweynuhu hadlayo ama aqoon-yahanadu hadlayaan ama ra-iisul wasaaruhu hadlayaan, waan ku faraxsannahay, sababtoo tahay dad Soomaaliya calan lahana dowladda. Qofkii ku adkaysata inuu kasoo qayb galo shirkan diida waa soomaalinimada cidaan u muuqan, laakiin qof kastoo Soomaaliya calanka buluuga waa midkuu shirsanaya oo u xor, waa ku xisaabtamaya, khilaaf cid uu dan yaha ma leh. Waxaan kula talinayaa cid allaaliya ciddii geed dheer iyo geed gaban u fuula soo shirka uga soo qayb geli lahaa. Amarka waa in la qaato, haddii la qaadidana amarka waxay qaadanayaan shaqaysanaya. Haddii qofku ku cuuryaaminaya loo fadhiyi maayo.
Si weliba ha ahaadee, waxaa indhaha lagu wada hayaa shirka madasha wadatashiga qaran ee xilligan ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo go'aanada ka soo bixi doona dad badan ay isweydiinayaan sida ay ku dhaqangeli doonaan, maadaama Puntland ay ka maqan tahay, halka dhinaca kale ay iyaguna diidmadoodii halkoodii ay taagan tahay madaxdii hore ee dalka.